Maxaabiistii laga soo qabtay waad arkaysaa inay kaadi weysaysanayso. Dagaalka dhammaantiina waa waxa weeye waa kagaxaariyaa la yidhahdaa oo nimankaasu xabaddaa wax xamili waaye. Maanta alxaasil waxaa ku dhacay markaan isu wada gelino wax jahwareera baa ku dhacay. Dagaal hal fadlayahdana way dhex galeen, waxaana iyagaa u yeedhay. Dee markaa waa laga dharginayaa, waxay doonayaan waa laga dharginaya. Khasaaraha gaadiidkana ama SSB ha ahaato ama G36 ha ahaatee, wax khasaare ah oo iyaga gaari ma jiraan. Qof kale maanta dagaalka ciddaasa ku jirta iyo sidaa maaha, qof waalan wey. Iyadaan dagaalba dhicin baa waxaa loogaa iyagoo cid walbana inay hajabayaan oo hajabaadooda halkaa lagala soo. Marka iminkana cid uma maqna, cid allaali cid u maqan ma jirto. Marxabsa adiga iyo asxaabta caawiga baa dhammaan islaamiyaa inaad dee wallahi kulley xaaladaha gobolka Sanaag haddii dee aan bal waxyaabihii dheeraadka ay ugu dambeeyey xogniyow, marba xaaladdu dee ayaamihii ugu dambeeyey marba weji bay yeelanaysay, marba sibay isu bedelaysay. Ugu dambeyn markaynu ta ugu dambaysa maanta kasoo raacno, meelo badan baa dib huwantu isku soo qaaday oo damacday inay soo weerarto Dhuur Madaxe, Marya Xume, Dooxadaa Masagan, Ceel Qoray, waddankaasoo dhan bay damceen inay weerar ballaaran oo kusoo ekeeyaan. Marka waxaa halkaa joogay sideen la socno ciidamada SSB iyo xoogaga G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana halkaa ka agdhow. Dhammaan Xabsow xagga bariga kasii xigtaa shishe 35 kilomitir. Marka waa deegaano siman: Masagan, Buur Madare, Dib Xun, Dibqarax, Marya Xume, Ceel Qoray. Waddankaas oo dhan waxa weeye waa deegaano siman. Soolkan aasasoo dhinacanna heeska seexaa ka dego, dhinacana ay ka degaan nimankan iyaga ah. Dagaalku walaan maanta gelin dambe uu bilowday. Marka waxaa wataa ciidamaa jira xagga Warsangeliga ka yimi oo adigu qorshe dhabarjibinimadoo kale loogu talagalay. Marka waxaa xogahaasoo dhan la socday saraakiisha ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka halkaa jooga, Cabdullaahi Suufi, oo runtii halkan aan leenahay hawsha uu qaranka u haya iyo tuu deegaanka u haya baan ku ammaanayno. Marka dhammaan waxaasoo dhani, Xamsa, way fashilmeen deegaanada iyo waxa weeye dagaalku imika Ceergaabo ma joogo, dadka Ceergaabo odhanaya, laakiin wuxuu 35 kilomitir buu ka sheegaa oo Ceergaabo gudaheedu see la socon waa waxaa lagu nadiifiyey ololihii ay qaadeen ciidamada SSB iyo G36. Marka dhammaan howlgalladaas waa huwad waa ku fashilantay, waxay la baxday dee maxaabiistii laga soo qabtay waad arkaysaa inay kaadi weysaysanayso. Dagaalka dhammaantiina waa waxa weeye waa kagaxaariyaa la yidhahdaa oo nimankaasu xabaddaa wax xamili waaye. Shuushkii iyo markaa saxalkii waa tageen oo waxa weeye dibtii yaradee Gooja Cadde berigii ciidanka qaranka lagu eegayay ee ka heleen ma wax shaqaynaya oo maskaxdooda iyaga wax dega bay noqotay. Laakiin waxaa leeyahay waa kuwa imika bay aaday, howluhuna saasuu bay usii soconayaan. Kala firxadkoodii meesha la yidhaahdo halkan yaray kasoo qalin jireen Fiqi Fuliye jaha ay ku hagaagaan bay garan waayeen, ma ay ka xigto ilaa hadda. Xabso haddaan uu idhaahdo maxaabiis hor leh oo jahabaabtay oo asqowday oo iska soo gelaysa baa jirta goobaha ay ciidamada G36 iyo kuwa SSB ku sugan yihiin, oo haddaba hadda kuwa hor leh hadda aan warka duubayo kuwa hor leh baa goobaha lagu qabanaya. Maanta alxaasil waxaa ku dhacay markaan isu wada gelino wax jahwareera baa ku dhacay. Dagaal hal fadlayahdana way dhex galeen, waxaana iyagaa u yeedhay. Dee markaa waa laga dharginaya, waxay doonayaan waa laga dharginaya. Waxse waa su-aal fiican weeye. Laba askari oo ciidanka qarankaabaa dhintay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, nina yahay gutada dhibside, nina gutada koobaad yahay. Dhaawacu halka ciidanka qaranka saddex baa la sheegayaa. Kooxaha ciidanka madaniga iyo kuwa SSB wax dhaawaca iyo wax maashaa iyaguma leh oo maanta wax khasaara ma soo gaadhin xagga nafta biniaadanka. Khasaaraha gaadiidkana ama SSB ha ahaato ama G36 ha ahaatee, wax khasaara ah oo iyaga gaadhi ma jiraan. Kooxaha wataa aad baa loo wiiqay, sida dee baraha bulshada kala socoto, baabuur tignika oo weliba baabuurta caalamiga ah ee kontarakaaraha loo yaqaano, kontarakaaraha hal qoryo jiib awood arkaynay oo kontarakaare markaa iyo baabuurtii sikaawi dhammaa waxa weeye raggu ku dhintaa ee lagaba indhooyinka laga cararan. Waxaan arkaynay dhuushilka oo kale oo weye laba gaari ay wada saaraayeen.
Uunshika iyo dhuusiga weeyana oo aan dhamme ahayn. Marka gaadiidkaasu afar buu noqonayaa gacanta lagu haya ee rasmiga ah. Laba guftay oo qoryaha gaariga saaraa ay lahaayeenna waxa weeye iyagu dhammaan way shufeeleen. Marka Xamsow, xagga gaadiidkana waxaa loo geystay wax badan baa loo geystay, oo gaadiidka afarta waa laga qabtay oo maanta si toosa ciidanka gacanta ugu haya. Kuwa waa la gubay. Marka khasaarahaasaa ku dhacay, khasaarahaasaa ku dhacay. Qof kale maanta dagaalka ciddaasaa ku jirta iyo sidaa maaha, qof waalan wey. Iyadaan dagaalba dhicin baa waxaa loogaa iyagoo cid walbana inay hajabayaan oo hajabaadooda halkaa lagala soo. Marka iminkana cid uma maqna, cid allaali cid u maqan ma jirto. Marka Xamsow, dadkaas waxa haddaynu dee tilmaamno ama aynu saxno, war cid huwan ka maqani ma jirto, cid huwan ka maqani ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama huwan ha yimaadeen ama xuud ha keeneen, wax allaaliyo wixii ay keenaan rag baa iminka u diyaarsan oo u jooga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fariinta ugu dambaysa dee aanu dirayna waxa weeye xukuumadda cusub ee horta waxay iminka timi, iyadoo dee aan ku sidii kuraastii baa saan ugu wada fadhisan, horta waxay la timi sax wanaagsan bay la timi. Reer Somaliland waxaan leeyahay midnimaha laga shaqeeyo oo hala iska daayo waxyaabaha iyo dhinaca badda iyo waxyaabaha dagaalkaana. Dadka bariga ee Garxajis iyo Habar Jeclo waxaa leeyahay dhexda xidha oo dagaalka dhexda u xidha. Huwantu waxaa la sheegayaa caawa meelaha Buurkenya ay ka mid yihiin oo maanta ciidamada GSSB qaybo ka mid a ay tageen inay halkaa wax ka soo korkordhiyeen. Marka waxyaabahaasoo dhan waa in lala socdaa oo loo diyaarsanaa. Cutub kastoo ciidanka SSB kamida uu ku diyaarsan yahay, ama Qorlugud ha ahaato ama Buurkayn ha ahaato, kuwa qaranka iyo kuwa G36 iyo SSB meel walba ku diyaarsan yihiin. Waxay meel walbana waxay ka geysanayaan gacanaan huwantu mahadin. Marka Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ragga sharafta u dhimanaya ee dhaxanta u taagan ee raba inay cadow ka difaacaan ha la isgarab taago dhammaan baan leeyahay. Fariintaasaa kusoo gaabinaya. Marxabsa, adiga iyo asxaabta cadowga baa dhammaan islaamiyaa. Inaad dee wallahi kulley xaaladaha gobolka Sanaag haddii dee aan bal waxyaabihii dheeraadka ahay ugu dambeeyey xogniyow, marba xaaladdu dee ayaamihii ugu dambeeyey marba weji bay yeelanaysay, marba sibay isu bedelaysay. Ugu dambeyn markaynu ta ugu dambaysa maanta kasoo raacno, meelo badan baa dib huwantu isku soo qaaday oo damacday inay soo weerarto Dhuur Madaxe, Maryam Xume, Dooxadaa Masagan, Ceel Qoray, waddankaasoo dhan bay damceen inay weerar ballaaran oo kusoo ekeeyaan. Marka waxaa halkaa joogay sideen la socno ciidamada SSB iyo xoogaga G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana halkaa ka agdhow dhammaan. Marka Xamsow, dadkaas waxa haddaynu dee tilmaamno ama aynu saxno, war cid huwan ka maqani ma jirto, cid huwan ka maqani ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ama huwan ha yimaadeen ama xuud ha keeneen, wax allaaliyo wixii ay keenaan rag baa iminka u diyaarsan oo u jooga.